Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii maddaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir guddoomiyey shirka saddexda biloodlaha ee guddida golaha wasiirada ee mashruuca JPLG, kaasi oo lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxiin Cismaan Shibiin oo howlo caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go-aana ka soo saartay ganacsatada ajaanibta ah ee dalka ka ganacsada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu gaadhay magaalada Caynaba. Daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shir guddoominayay shirka saddexda biloodlaha ah ee golaha guddida golaha wasiirada ee mashruuca JPLG, kaasi oo lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha qabyada ah ee mashruucaasi iyo sidii loo ballaarin lahaa mashruuca JPLG.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa guddoomiyey shirka guddida golaha wasiirada ee maamul daadejinta ee magacooda loo soo gaabiya IMC meeting. Shirkaasi oo saddexdii biloodba hal mar qabsooma ayaa ujeedadiisuna ay la xidhiidhaa sidii warbixinno loogu kala qadan lahaa waxyaabaha qabsoomay muddadaasi iyo weliba waxyaabaha qabyada. Sidoo kale intii uu socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay ballaadhinta mashruuca dowladaha hoose ee gobolada bariga iyo hirgelinta mashruuca JPLG oo bilaami doona horaanta bisha 11aad ee sanadka 2019-ka, iyadoo la gaadhsiin doono degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynabo. Ugu dambeyntiina waxaa lagu lafaguray kulankaasi intii uu socday mashaariicda horumarneed ee sanadkan ugu jira degmooyinka uu mashruucani uu hore uga hirgalay iyo qorshayaasha cusub.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxiin Cismaan Shibiin oo howlo caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi Shibiin ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo howlo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta loo sameeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, madax dhaqameed iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ay ku qaabileen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mubaarak Cabdilaahi Daljir, isagoo oo sheegay in ay baahi weyn u qabeen inuu wasiirku yimaado Somaliland, islamarkaasina uu dib u bilaabo shaqadiisii.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta Dr. Cabdi Shibiin oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, alxamdulillah cala salaama. Waxaanu rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hogaamin doonto. Marka waxaan leenahay wasiir soo dhowow.
Meer ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye ayaa iyaguna kelmado soo dhoweyna ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi.
International Airport aanu ku soo dhoweyno wasiirkii qorshaynta oo Ilaahay caafimaad nab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka. Salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan, dhammaantood waxaa u soo maanta inaan ku soo dhoweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay.
Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto. Kolley kolley dee waa lagu tabaayey, qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, Doontii baynu wada fuulaynaa haddii la idhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan, aynu u gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha iyaga wasiirada ama shirka golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn. Waad nala joogtay, waanad naga maqnay. Waad nala joogtayoo hadalkaaga iyo muxuu ahaa hawshaadu way nala joogtay, waanad naga maqnaydoo jasadkaagaa naga maqnaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa imaanshaha aad soo maanta Cigaal Airport aad ka soo degtay ee dalkaaga ku soo noqotay.
Dhankiisana ah wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi Shibiin ayaa u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey, isagoo ka warramay xaaladiisa caafimaad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo noqday dalkaygii hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad i siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo intii aan xanuunsanayey yoogaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga ee cid kasta leh. Alxamdulilaahi, khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin.
Dhaga kalena waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland in maalgashadayaal caalami ay danaynayaan inay maalgashadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo fariin u diray bulshada Somaliland.
Somalilandna qiimaha ay ku leedahay dibadda waa qiimo imika soo baxay oo aad qaali u ah oo la og yahay in nimcadu ay joogto, nabadi jirto. Yacni dadka investorska oo dhan aad bay ugu interested u yihiin in halkan yimaadaan oo ay waxgashadaan. Anigu quleydu intii aan idinka maqnaa dhowr waxaan soo maray Jarmalkaan soo maray, waxaan soo maray England, waxaan soo maray Denmark. Dad badan oo potential investors oo doonaya inay waddanka wax gashadaan oo Somaliland yani ku qanacsan in wax la gashan kara ayaan soo arkay. Insha Allahu tacaala golaha wasiirada iyo madaxweynaha ayaan kala hadli doonaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa gaadhay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, waxaana uu halkaasi ka daahfuri doonaa tartan kubadda cagta ah.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Boos, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey socdaal uu ku furayo tartamo ciyaareed ku marayey qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo weliba tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaana wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey loo soo gelbiyey dhanka iyo hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Waxaana halkaasi hadallo koobkooban oo soo dhoweyn u badan ka soo jeediyey xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawade iyo weliba tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halka ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii una ujeedkiisa iyo socdaalkiisuna daaran yahay tartanka furitaanka tartanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada ee Saraar Cup oo galabta insha Allah furmi doona, sanadkan oo loogu magac daray halkudhigiisu iyo sanadka ciyaaraha. Insha Allah wasiirka runtii waa markii ugu horreysay, maaha uu gobolka yimaado, laakiinse waa markii ugu horreysay ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu tartan ay ka qabato gobolka Saraar iyo gobollada kaleba, iyadoo way ka qaban jirta, laakiin gobolka Saraar kaalintaa waxa galay oo buuxiyey oo baal dahaba kaga jira oo qalin dahabana lagu qori doonaa mudane wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire.
Waxaa aniga farxad qaaliya maanta soo dhoweyntii lagu soo dhoweynayay wasiirka iyo wafdigiisa, agaasime waaxeed Maxamed Nuux, guddoomiyihii ciyaaraha fudud Mustafa Dayaara iyo koojkii qaranka Axmed. Gobolka soo dhoweyntaas sharaf weeta aniga, waayo aad baanu isugu dhownahay wasiirka iyo tiimkiisa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, runtii waxaa weeyaan oo in badan aanu sugaynay deegaan ahaan, gobol ahaan iyo degme ahaanba. Sababta ugu weynna waxa weeyaan kolleyba deegaan ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Mudane wasiir, waad ogtaha garoonka baa naga qabiyaa. Maadaama garoonka naga qabiy yahayna, waxaanu filinay kolleyba hadda ka hor inuu bilaabmo. Warbixintiisa dib baan u dhiganaya, adaa nooga warrami doona wixii wara iyo wixii aad safara noo sido.
Saaka soo dhoweyntan wasiirka iyo agaasimayaashiisa la socdaba aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa gobolka Saraar. Marka hore dee wasiir, sidaa horeba loo sheegay, waa ku sugayn, waa wareeggii koowaade aad koob ka qabato gobolka Saraar.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos Ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey magaalada Caynaba, waxaana sidoo kale wasiirku ka warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Waa si aa hore ugu sheegteen, maanta waanu idinla joognaa haddii la yidhaahdo ciyaarahnu furaynaa. Iminkana soo dhoweyntan aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo fariin idinka siyaadee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi ugu wada salaan ballanqaadka bahalkana ku celcelinayseen garoonkan isagaa sii sameeyey, ballanqaadka uu sameeyana waa fulayaa oo isagu siisii buu fulayaa insha Allah.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aano ka soo saartay ganacsatada ajaanibta ah ee dalka ka ganacsada.
Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu daboolka ka qaaday, islamarkaasina uu sheegay in go'aamo ay wasaaraddu ka soo saartay ganacsatada ajaanibka ah ee dalka ka ganacsada. Uu sheegay arrin ay ku kaceen ganacsatada ajaanibka ah ee dalka.
Waan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku cabasha ayaa uga timi ganacsatada. Cabashadaas oo ay ganacsatadu ka cabanayeen ajaanib fara badan oo ka ganacsanaya ganacsigii ay iyagu hayeen. Ganacsatadaas soo cabatay waxaa ka mid ahayd ganacsatada Wajaale iyo kuwa Hargeysaba. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxa ay tagtay Wajaale. Halkaa waxaanu ku soo aragnay ganacsato fara badan oo ajaanib ah oo weliba Jinays ah iyo isugu jirta kuwo kaleba. Ganacsatadaas Jinayska ah oo ka ganacsanayay ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland. Ganacsatadaasu waxay ka ganacsanayeen oo ay iibinayeen tafaariiq iyo jumladba, waxayna meherado yaryar ku iibinayeen oo ay ka furteen magaalada Wajaale. Ganacsatada wasaaraddu waa soo wada xidhxidhay ajaanibta ah oo isugu jira Jinays, Jarmal, Suudani, Bortuqiis, Yamaniyiin, Carab kale, Masriyiin, intaba isugu jira. Nasiib wanaag, markii ay wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Shuruucdeenna dalkuna waa kuwana hor yaalla ee ganacsiga ka hadlayay. Ajaanibku waa inuu marka hore yahay maalgashade, waa inuu soo maraa wasaaradda maalgashiga, waa in uu sameeyaa ama maalgeliyaa arrin aada u ballaadhan oo dadka Somaliland aanay qaban karin. Laakiin ma bannaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu. Waa shaqo muwaadinka xuquuq uu leeyahay weeye ganacsiga hoose oo dhammi. Ajnabigu waa inuu yahay maalgashade. Haddii aanu ahayn maalgashade, waa inuu bartiner la yahay qof Somaliland ah, waa in heshiiska ay wada galeen jiraan. Haddii uu shaqaale yahay, waa inuu soo maray wasaaraddii shaqada, waa in kontraagii qofkan ugu shaqaynaya la helaa, waa in la helaa work permitkii ay wasaaradda shaqadu ugu ogolaatay qofkan ajaanibka inuu shaqeeyo. Ma jiro qof ajaaniba oo toos u ganacsan karaa. Sidoo kale ma jiro qof ajaaniba oo shaqaale toosa noqon karaa isagoo aan soo marin hay'adihii dowliga ahaa ee ku habboonaa. Waxaa iyaduna dembi ah in liisankii uu qaatay qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ee uu xaqa u lahaa ay wasaaraddu siisay inuu nin Shiinaysi meherad ku furto ama nin Jarmalihi inuu liisankii qofkii Somalilanderka ahaa uu lahaa uu ku shaqaysto, wax kula soo dego, meherad ku furto. Taasu khalad weeye. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada ku kacda taa in la ganaax culusna laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Waa dembi qaran weeye in liisankaagii cid kale si khaldan ugu shaqaysato, adiga dowladdu kugu aamintay kuna siisay.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay wasaaraddu soo saartay xeer kala xadaynaya hal abuurnimada fikradaha ganacsi ee bulshada.
Wasaaraddu si ay dadka shuruuc ugu kala samayso, qofkii fikir ganacsi la yimaada ama hal abuur ganacsi la yimaada, xeerkii u xadayn lahaa ama u xili lahaa ama isaga u gaaryeeli lahaa ayaanu dhammaynay. Taasi waa bishaaro aanu ganacsatada fikirka ama hal abuur kale ugu bishaaraynayno. Xeerkiina waa kaa, laga bilaabo hadda waa dhaqangal. Waxa uu usoo doonan karaan wasaaradda cid alla ciddii calaamad ganacsi xidhanaysa, Ciddii calaamad warshadeed ama industrial design samaysanaysa, ciddii hal abuur ganacsi samaysanaysa.
Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 70 xubnood oo loo qaatay mashruuca dib u habeynta maaliyadda Jaamacadda Hargeysa uga furtay waxbarasho 3 sannadood ah.
Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa Jaamacadda Hargeysa waxay waxbarasho 3 sannadood socon doonta uga fureen 70 shaqaalaah. Shaqaalahan oo loo qaatay mashruuca dubahabeynta maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay ku soo baxeen imtixaan laga qaaday oo howshaasi ay u galeen, kuwaasi oo waxbarashadoodu si rasmiya uga bilaabantay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa halkaasi kula hadlay kuna la dardaarmay xidhiidhyaha mashruuca dubahabeynta maaliyadda Xasan Faarax, kaasi oo muhiimadda iyo ujeedooyinka laga leeyahayna ku dheeraaday aqoonta la siinayo 70-kan shaqaalaha.
Ujeeddada aynu halkan ka leenahay waxa weeye inaynu soo saarno tiim ama koox kasbata shaqooyinka kala duwan ee dibhabaynta maamulka maaliyadda. Waxaa laga yaabaa hay'ado kala duwan baad ka socotaan, shaqooyin kala duwanna waad haysaan iminka, laakiin halka lagu dambayn doono ama aad ku dambayn doontaan waxa weeye functioniska, ama hay'addiina ha noqoto ama meel kale ha noqotee, shaqooyinka la xidhiidha dibhabaynta maamulka maaliyadda. Dibhabaynta maamulka maaliyadda markaan leenahay, maanta hay'ad kasta oo dawli ah mashruucaas wuu ka dhex socdaa, ama hay'ad kastoo dawli haddaan si kale u dhigo waxay gacanta ku haysaa maamul maaliyadeed oo mas'uuliyad ka saaran tahay oo u baahan aqoon iyo xirfad heer caalami ah in loo helo. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynaya barnaamijka inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Dhammaan hay'adahaad ka socotaanna guud ahaan waxaanu ka doonaynaa in commitmentkaa ay ugula shaqeeyaan. Ardaygu hadduu fasax u baahdo study leave, in ardayga la siiyo study leave muddooyin maalmaha imtixaanka uu gelayo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Yuusuf iyo Cabdirashiid oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda mashruucan uu leeyahay qaran, waxaana ay kula dardaarmeen inaanay 70-kan shaqaalaha daayicin wakhtiga ay duruusta qaadanayaan.
In aynu bilaawnay amba aynu bilaabayna classeski mashruucan PFM-ka ardaydii la qaatay iyo in laydin soo dhoweeyo oo laydinku soo dhoweeyo in classeska idiin bilaabayaan.
Kuwaasoo dhan markaa laysuma dhigo, kan imankaa dhiganaysaan cid isuma dhigto, laakiin materialka bugaagtaasaa laysu soo diraa. Mar haddaad base hore lahayd oo accountina lahayd ama xisaabaada lahayd, waxaa laguu soo dirayaa, kaasaa laguu soo dirayaa. Sidaa markaa internet baalku aragteenoo materialkan waxay ku jiraan baalaha. Deetana adaa akhrisanaya, adaa imtixaanka gelaya. Idinka markaa danta weyn laydinka leeya waxa weeyaan assetkii dowladda ee dalka idinka ah. Markaa dee wasaaradihiina idinkaa gundhigu noqonaya maaliyaddii iyo waxaynu dee ka sheekaynay malayacniga aynu ka sheekayno. Qalinkaa iyo bahalkaas waa inay dhab ka ahaadaan. Waxaa kaloo jira inaan intana ku kaaftoomin macallinka soo gelayo materialka la goynayana adigu aad baadhood raadsato. Imanka wax walba waa taasoo waxay ku wada jiraan, bahalkay ku wada jiraan, akhriskeeda aad bilowdo.
Magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamada ku soo biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabad kooban oo loo qabtay ciidamadaas oo wata gaadiidka gaashaamo ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, isagu munaasabadaasi hormood u ahaa. Ugu horeyna isaga halkaasi ka hadlay oo sheegay in ciidankan uu ka mid yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu ku wareejiyey gaadiid gaashaaman oo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo wakiishay kuna wareejiyey ciidankaasi.
Halkan u taagannahay maanta ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqday, saacaddan xuquuq iyo waajibaad ku yeeshay, sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuq iyo xaq ugu leeyihiin, iyagana waajibaad qaran oo fulinta amarada amaawiirta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fuliyaan uu ku saaran yahay. Saacaddaa laga bilaabo waa 100 nin. Anigoo ku hadlaya wakiillo kaga ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka howlaha guud oo gobolkan wasiir Cabdishiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaan wakiil kaga ahay oo ciidankaasi inuu yahay ciidan qaran oo teknikadiisii iyo ciidankiisiiba u dhammaystiran yihiin, waajibka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna saacaddaa laga bilaabaa iyagu ku wareegay oo waxay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan makhraati ka ahay, idinkuna aa makhraati ka tihiin, bulshadana daawanaysa, madax iyo Dadka kale eena daawanayaba in ciidankaasi sidaa aan maanta u tuban yahay inuu waajibaadkiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gudan doono, in haddii Ilaahay ka dhigo xuduuddiisa iyo calankiisaba ilaashan doono. In aan waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo fidmowalayaasha halkan jooga oo qayb ka midihii iminka tageenba oo dadkii iyo deegaankii iyo ummaddii reer Buuhoodle madaxa isu geliyey. Fariin baan halkan uga diraya: ma ihidin mas-uuliyiin, waxaad tihiin fidmowalayaal nimanka sheegta oo meelaha marmara kana yimaada meelahaas oo u soo wareega deegaanka si ay ugu yimaadaan fiise u soo goosta. Nimankaa fiisaha u soo goosta waxaan leeyahay, magaalada fadqalale iyo mushkiladda aad dadka ku haysaan waa idin arkay dadku, annakuna waa idin aragnaa. Waxaan halkan idinka jeedinayaa intaan nabadgelyo darro ka dhicin dadka dhexdiisa iyo bulshada, si edab leh oo nidaamsan uga baxa magaalada. Hadlaya codkii xildhibaan, afkii xildhibaanka dadkan deegaanka degan, waxaan mahadcelin u samaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bixiyey isagu gaadhigan. Taliya, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu ku soo buuqannay cutub ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan guutada 130aad oo hadda la qarameeyey, fadhiisinkiisu leeyahay magaalada Buuhoodle. Waxaan ka guddoomnay xildhibaanka furaha gaadhigan oo la soo siiyey ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka cusub ee hadda la qarameeyey baanu ka guddoomnay gaadhiga si ay ugu shaqeeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa gubtay maandooriye ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Gabiley.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo heegan ugu jira dabargoynta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha kala duwan ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Halkani waa maxkamadda gobolka Gabiley, waxaana saaka laga raray maandooriyayaal kala duwan oo iskugu jira khamri iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo dhacay oo ay hore gacanta ugu soo dhigeen ciidanka booliska ee gobolka Gabiley. Waxaana maanta khamrigan iyo alaabahani dhacay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, xeerlaalyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka, taliyaha howlgelintu ay si wada jira ugu gubeen duleedka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Sidoo kale maxkamadda gobolka Gabiley ayaa eedeysanayaashii sitay maandooriyaashani ku riday xukunno adag. Ciidanka booliska, maxkamadda iyo garsoorku waa kuwo u midaysan la dagaalanka cid kastoo hagardaama ku ah qaranka, waxaanay fariin adag u direen cid kastoo ka ganacsata maandooriyaasha iyo wax kasta oo dhib ku ah bulshada inuu mutaysan doono ciqaab adag. Waxaanay bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta gobolka Mawliid iyo sidoo kale qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed.
Oo xuduud dheer baynu leenahay oo uu khamrigu free ka yahay. Dabeet had iyo jeer maaragtay hawl badan ayaa maaragtay nagaga baxda sidii muqadaraadka ama loo dabargoyn lahaa ama loo yarayn lahaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo runtii had iyo habeen u taagan. Waajibaadkiinnii dawliga ahaana waad gudanaysaan, waajibkii Ilaahay idin saarayn oo cibaadada ahaana waad ku gudanaysaan. Sii labalaaba oo bulshadeenna aafada aan kala dagaalanno baan leenahay, oon sii xoojinno la dagaalanka mukhaadaraadka. Marka laga soo bilaabo booliiska, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aanay helin meel ay ka baxaan oo maaragtay naxariis ay ka helaan. Waanuna ka midaysannahay waxyaabaha qaranku dhibanaha ka yahay. Marka maantana waxaynu halkan ku gubaynaa qayb ka mid a mukhaadaraadka maalin walba la gubo oo ka kooban 377 caagadood iyo dhalo iyo jirigaamada aad aragtaan oo khamri ah iyo iyaguna dawooyin dhacayo draagisku.
Waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac.
Waxaynu u joogan u taagannahay inaynu gubno oo burburino khamri ka kooban 300 iyo dhowr iyo 70 xabo oo litir iyo dawooyin dhacay, qaar daraagis ah. Waxay muujinaysaa runtii dadaalka la samaynayo oo ciidanka booliska ugu horeeyo, xeer ilaalinta iyo maxkamadda, in lala dagaalamo aafooyinka waxyaabaha ku ah bulshada. Khamrigani wuxuu u socday Hargeysa, Gabiley, Iyo meelo kale oo Somaliland ka mid ah, maaha wax Gabiley oo keliya ku socday.
Annaga waxaa noo yaalla maxkamad ahaan bileysku marka ay soo gudbiyaan mukhaadaraadka baaba'a daran ee la sheegay inagu haya, inaanaan wax arxana u gelin oonan u naxariisan, mid ay ku waantoobaan aanu ku xukunno. Ciddii sida ee lagu qabto baabuurta iyo waxa weeye adeegyada kale ee u fulinay u fududaynaysa inuu soo galo waddankeenna, inaanaan wax naxariisa u gelin, umana naxariisan doono. Waxyaabahan la yidhaahdo tahriibinta ee dadkan ajaanibka ee khayru sharciga waddankeenna ku soo gelaya, iyaguna oo si xun xun maanta inoo dhex socda oo saacad walba waxa weeye iyaguna ciqaab xun oo ay waxa weeye ku waantoobaan ayay bahda garsoorka ka mudan doonaan.
Waxaana ay yidhaahdeen Waayaala Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey caasibadda dalkaasi Sweden ee Stockholm.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen jahliyadda, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale, waxaa halkaasi uu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweysay.
Kulankeennan iyo farxaddan iyo martisharaftan waxaa caawa aynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Xamse Walaaleey, iyadoo imaatinkiisa Sweden iyo soo dhoweyntiisa caasimadda Stockholm aynu ugu talagalnay munaasabadan qaaliga. Waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowow guddoomiye magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden.
Xafladda tan aynu halkan caawa ku qabanayno runtii waxay tahay soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Xamse Maxamed Cabdi oo noogu yimi magaalada tan Stockholm ee wadanka Sweden. Waxaan leenahay Xamse soo dhawow, si qiimo badan oo sharaf iyo karaamo ku jirto ayaanu ku leenahay kusoo dhawow.
Markii Xamse la keenay farxad weyn baan qaaday. Iminka intii uu joogay wax badan oo wanaaga ayaa laga sheegay.
Runtii waxaa xaqiiq ah inaan Xamse keligii waxba qaban karaynin ama guddoomiye keliya oo loo soo doorto gobolka uuna waxba qaban karaynin. Nin walba haddaanan aynaan ag taagnayn oo aynaan wax la qabanayn.
Intaasi kadibna guddoomiyaha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey dalkani Sweden, isagoo uga waramay howlaha wadanka ka socda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa u mahad celiyey jahliyadii soo dhoweysay.
Waxaa jira runtii oon jeclay halkan inaan idinka sheego oo aynu runtii kuna baraarugsanaano. Sida aada ogtihiin, waxaan qaadanay nidaam la idhaho dimuqraadi. Nidaamkaa la idhaho dimuqraadiga ujeeddada laga lahaa waxay ahayd waa bal maadaama oo qabyaalad iyo waxyaabo noocaasi dadkeennii ay ku badan yihiin, bal dariiq kale oo qabyaaladii lagaga leexan karo aynu u wareegno. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey in waddanka xisbiyo qaran loo sameeyo oo asxaab loo tartamo. Aad baan uga xumay runtii in dimuqraadiyaddii ay dee sii laba kaclay ku sii samayso qabyaaladii aynu ugu talagalnay inaynu maaragtay ka hoos galno. Haddaba dimuqraadiyadda cidda u horeysa ee la rabo inay dabaqdo waa dadka qurbajoogga. Weliba qurbajoog oo dhan maahe, waa dadkiina jooga wadamada dimuqraadiyadda hooyadii aabbaha u ahaa. Idinka ayaanu idinka rabnaa runtii inaad tusaale ka keentaan oo tusaale u noqotaan dadka waddankii jooga dimuqraadiyaddu waxa ay tahay, sida loogu dhaqmo, inaana dadka dee runtii aa u sheegtaan inaanay isba qaban karayn qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda. Arrintaa qurbajoogga haddaad tihiin, runta marka laga hadlo waxba maaragtay isku xaman mayna, waan isku xariiraynaaye. Halkaa runtii qurbajoogga waxaan leenahay arrintaa way ka yara gaabiyeen, waana idinku baraarujinaynaa inaa runtii ka qayb qaadataan. Waxay anfacaysaa dimuqraadiyaddu haddii ay runtii dee ka hana qaado waddankeenna. Dee waan ognaho, kama rabno inay dimuqraadiyaddu durbaba noqoto sida waddankan Sweden iyo Ingiriiska iyo wadamada 600 ee sano dimuqraadiga looga dhaqmo in Somalilandna looga dhaqmo ma filayna iminka. Laakiin waxaan rabnaa caruurta tagoogiina ku jirtaa, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, in loo sii sameeyo garoonkii ay ku tartami lahaa.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga Qaranka.
Gudoomiyaha degmada Oodweyne ayaa dhagax dhigay Xarun caafimaad oo laga hirgelinaya deegaanka Maxamuud Cabane ee gobolka Daadmadheedh.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay ka socotay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh mashaariic tiro badan oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne, ayaa maanta maayirka dowladda hoose ee degmadaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen goob caafimaad oo ay yeelan doonto magaalada Maxamuud Cabane oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dhismahaas oo ka mid ah mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose ee degmadaasi ay ka wado deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horeyn halkaas hadalla ka soo jeediyey maamulka magaalada Maxamuud Cabane, xildhibaano, waxgarad iyo qaar ka mid a bulshada deegaanka ku nool, kuwaasoo ka warbixiyey baahida ay bulshadu u qabto goob caafimaad.
Waa idinku soo dhoweynaynaa degmadan Maxamuud Cabane oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo loo dhagax dhigayo MCH caafimaad oo runtii aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Degmada Daadmadheedh iyo maamulkeeda iyo maayiradeeda iyo dowladda iyo dhammaan madaxda ka socota gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr inaa maaragtay sida wanaagsan ee xaqsoorka ah ee aad samayseen.
Socotaa dhagaxdhigii MCH-ka laga dhagax dhigayay tuulada Maxamuud Cabane, taas muddo dheer aynu sugayna. Mashaariic badan oo iminkaanu degmada ka fulinayna aanu ka mid ahaa MCH kanu marshuuco iminkaanu fulinayna bishan gudaheeda.
Maayirka degmada Oodweyne iyo xildhibaanadiisa waxay maanta ballan qaadayaan inay dhisayaan, waana mashaariic dhaba, ma aha dhagaxii beentee laydiin dhigdhigi jiray. Reer Maxamuud Cabanow, kani waa run, waa bushaare aanu idiin sidno.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdirashiid Maxamed Gahayr, maayirka dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barisaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shaqaalaha iyo daawada iyo service kaste laga bixinayo inaanu keenno, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Annagu maalintii aanu tiimka dowladda hoose samaynaysa assessmentka iskama samayno MCH-yada ilaa caafimaadku noo fasaxaan mooyaane, waxbarashadana iskama samayno. Waxaan dadweynaha meeshan jooga ka furtay weliba inaan wasiirka iyo agaasimaha guud inaan waraaqdii ka soo qaado shaqaalaysiinta si ay ugu soo diraan isuduwaha wasaaradda caafimaadku, taas anigoo runtii rajaynayey inaanu dhismuhu meel keliya ku dhicine haddana shaqaalaysiinteedii aan ka howlgalay, waraaqdiina uu hayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxda cuqaabta. Bishan aynu ku jirno, aynu gelayno Nofembar 10-keeda, insha Allah la bilaabaya. Inaan intaa inagoo ka qurux badan Ilaahay hadduu intaa nabad Ilaahay nagu gaadhsiiyo, waxaan rajaynaynaa marshuucan waxaanu gelinay $70,000. Waa marshuuca ugu weyn ee lixda mashruuc ee gobolka Daadmadheedh sanadkan laga fulinayo, waa marshuucii ugu weynaa.
Barnaamijkan lagu dhisayo MCH-ka waxa weeyaan barnaamij dowladda hoose, shan hay-adood, dowladda dhexe iska kaashadeen oo xukun daadejin baa la yidhaha lagu horumarinayo ilaa heer tuulo. Maanta xilligaa milicdu ay taagan tahay waa arkaysaan inaannu xilligaa soconno dhagax dhigayno. Maamul gobol iyo maamul degmo midna nooma kala hadhin. Waxaannu u soconnaana inaannu ummadda u shaqayno, baahiyahoodana inaannu ka qayb qaadanno.
Dhanka kale, taliyaha qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil iyo Suldaan Axmed Maxamuud Cawad ayaa iyaguna sidoo kale dhagax dhigay saldhig cusub oo ay yeelan doonto magaaladaasi, kaasoo dhismihiisa ay iska kaashanayaan bulshada ku nool deegaankaasi.
Waxaananu kaloo halkan dhagax dhigi doonaa maanta waanu jecelnahay annagoo reer Maxamuud Cabanaha taliya aanu kugu yeedhnay, taliyaha qaybteedaanu jecelnahay, abtina u nahay, inaannu annagu dhisanno rug boolis, rugtaa booliska annama saldhigaa booliska annagaa hirgelinayna haddaanu beesha Maxamuud Cabana nahay. Hawlihii kale u baahnayd inaad adiguna nagu ballan qaaddo ayaanu jecelnahay.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu haddeerna idiin keenno, haddii aad ciidankii meela dejisaan haysataan, inaannu ciidan nabadgelyada wax idinka qabta aanu haddeer idiin keenno diyaar baanu ahay. Taa aad dhagax dhigaysaanna, wixii aan maalinta aad dhammaysaan, annagu ciidan ahaan iyo qalab ahaan baanaa keensanayna.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dalada dhalinyarada Somaliland ayaa qabatay kulan lagaga hadlaya doorka dhalinyarada iyo haweenku ay ku yeelanayaan ka qaybgalka siyaasadda dalka.
Kulankan oo ay soo agaasintay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo lagu gorfaynayay sidii fikir loogu kordhin lahaa buugga Tala Wadaag oo ay wado dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, kaasi oo ku saabsan sidii haweenka iyo dhalinyaradu uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda. Waxaa kasoo qaybgalay dhalinyarada doonaysa ka qaybgalka siyaasadda, xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale.
Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay xidhiidhiyaha mashaariicda ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Axmed Cabdilaahi Ducaale, oo ka waramay ujeedada kulankan ay soo agaasintay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu u falanqayn lahayn ee aynu afkaar iyo fikiro ugu kordhin lahayn buug dalladda dhallinyarada Somaliland ay soo diyaarisay iyadoo la kaashanaysa hay-adda Oxfam. Barnaamijku guud ahaan wuxuu daaran yahay sidii dhallinyarada iyo haweenka Somaliland lagu dhiirin lahaa laguna tabantaabin lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo muxuu ahayey ka qaybgalka go'aanada muhiimka ah ee masiiriga ah ee arrimaha dalka khuseeya. Tan iyo intii iyadoo dalladda dhallinyarada Somaliland ay hogaaminayso SONYO, dhallinyarada Somaliland ay ku guuleysteen in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee xeer number iyo xisbiyada ee xeer number 14, oo da'dii murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka hoos loogu soo celiyey 25 jir. Hase ahaatee barnaamijkaasi wuxuu dee u baahan yahay in hawl joogto ah laga qabto si dhallinyarada, maadaama dhallinyaradii loo ogolaaday inay doorashooyinka deegaanka geli karaan, loo diyaariyo dhallinyarada sidii muunad wanaagsan oo ka tarjumaysa dhallinyarada, isla markaana horumarka iyo waxtarka waddankana qayb ka geysta ay u soo bixi lahaayeen. Buuggani waa falcelin ka soo baxday qiimeyn lagu sameeyey dhallinyaradii kal hore doorashooyinka golaha deegaanka galay. Buuggan wuxuu ka caawin doonaa dhallinyarada Somaliland maanta halkan aan kusoo bandhignay in marka koowaad inanka ama inanta siyaasadda rabta inay soo gasho marka koowaad ay nafteeda ama naftiisa uu qiimeeyo.
Sharmaarke Xuseen oo ka socday hay-adda Oxfam oo iyadoo qayb ka ahayd barnaamijka Tala Wadaag ee ay wado dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Marka haddaynu si gaara ugu soo dhowaano maanta manualkan ama advocacy-gan aan furayno, halkan ku validate garayno, ujeedadiisu waxay tahay waa advocacy ka caawinaya dadka in ay u tartami karaan, weliba dhalinyartu, golayaasha dalka. Marka kaasoo u sahlaya waa hage markaa tusaya. Marka ujeeddadaan uga lehna waxa weyn waa inaynu bal eegi karno, isku qiimeyn karno sidee buu caawin karaa iyo siduu caawin karno. Marka maanta waxaynu eegnaa bal critically intaanu qofku noqon siduu isku qiimeyn karo.
Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi lagu wadaagay talooyin iyo aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha buuggan Talawadaag. Komishineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ka mid ah xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo madaxa ololaha xisbiga Wadani Xamse Kheyre ayaa halkaasi kasoo jeediyay aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo dhalinyarada.
Buuggu inuu laftigeeda uu qayb ka mid ah aynu ku taabanno qofka dhallinyarada ah ee siyaasadda ama waxaan hankiisu gelaya inay jirto meelo hore oo qofka laftigiisa lagu soo fanidayo oo qofkan lagu soo jarabarayo oo la hubinayo inuu qofkaasu qaybtaa uu hana qaaday u geli karayo.
Markii hore maanaan gaadhin oo ma geli karna, naga daaya bay lahaayeen. Yaa iminkana waxaan u malaynaya raggii waaweynaa inay ka rawxeen golayaashii deegaanka, oo dad badanoo waxaan arkay iminkale waar meeshii meel carruureed baan qol ninkii weynaa uu khadsilayaaba. Anigu aad baan ugu farxaa.
Halka warkaasi idinka imaanaya waa xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa dhaleeceyn xoogan u jeediyey islamarkaasina dusha uga tuuray hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhaleeceyn xoogan u jeediyey hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha dalkaasi, isagoo ku tilmaamay inuu diidan yahay waxay shacabka Britain u codeeyeen oo ah in laga baxo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu intaasi ku daray in ayna dhici doonin in dalkaasi u afduubnaado hogaamiye xisbi shaqaalaha, in ay soona bandhigi doonaan qorshe cusub oo sharciga waafaqsan si ay dadweynaha Britain doorasho guud oo baarlamaankooda ugu codeeyaan. Hadalkan kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Britain ayaa kusoo beegmaya kadib markii aqlabiyadda baarlamaanka uu waayey, islamarkaasina uu dalbaday doorasho guud inay dalkaasi ka qabsanto. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Afghanistan Imraan Khan ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal gelinayso sidii noobad looga hirgelin lahaa dalkaasi Afghanistan.
Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Bakistan dadaal xoogan ay u galayso sidii nabad waarto looga hirgelin lahaa dalka Afghanistan, iyadoo ay arrintaasi dan u tahay buuhi labada dal iyo gobolkaba. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ergeyga Maraykanka u qaabilsan nabadeynta dalka Afghanistan.
Uu booqasho ku yimid caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad, halkaasuu wadahadal la xidhiidha nabadka aslaaxinta dalka Afghanistan uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan. Dhanka kalena, waxaa maalintii shalay ahayd xuduudda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan iska horimaadu ku dhex maray ciidamada labada dal, halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey taliyo sare oo u hadlay ciidamada dalka Afghanistan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarkaa daawateen warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Dhammaanba intii kala qayb qaadatay warka waxaa idin leenahay salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.